Ay ka mid ahaayeen "Waxaynu nahay wiilasha Maxamed Dayf", oo ay kala jeedaan wiilasha hogaanka ugu sarreeya guutada Kataib Alqasaam ee xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Aan eego inta aanan faahfaahinta gudaha usii gelinaya arrintan waxay ka dhigan tahay sida loo falanqaynayo. Waxaa hadda warbaahinta la hadlay Khaliil Alxaya, wuxuu ka mid yahay xubnaha dhaqdhaqaaqa iska caabinta heshiiska ku matalayay. Wuxuu yidhi: "Wax kasta oo aynu dadkeena sumcadooda ku ilaalin karno waynu samaynay." Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayna waxa uu sheegay in saddex dowladood ay damaanad qaadi doonaan dhaqangelinta heshiiskan, maxaa yeele waxaa laga baqanaya marka maxaabiista la isdhaafsaday kadib in Israa'iil dagaalka ay dib u bilaabi karto. Waxaana damaanad qaaday dhaqangelinta heshiiskan dowladaha Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale dowladda Masar. Xoogaga iska caabinta war-saxaafadeed ayay soo saareen, waxaana yidhaahdeen heshiiskan waa mid lagu gaarayo guulaha dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, xoogaga iska caabinta, qarankeenna iyo guud ahaan dadka xorta ah ee dunida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka arrintan waa uu soo dhoweeyey. Qatar sidaas oo kale oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa warbaahinta la hadlay. Cabdifataax Alsiisi hadda aan kula hadlay waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, waxaanu yidhi: "Waan soo dhoweynayaa heshiiska la gaaray." Waxaan u ogolaan doonaa insha Allahu tacaala saaxiibada ugu xiran ee dhanka iyo WhatsAppka, iyagoo naga soo wici karaya telefoonka shaashada ku qoran si ay uga qayb qaataan barnaamijka. Qofka ugu horeeya ayaan soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum walaal, soo dhowow. Walaal, soo dhowow, si toosa barnaamijka ayaad ugu jirtaa. Aragtidaada muddo sanadaha kadib heshiiska la gaaray iyo aragtida aad qabto.
Farxad leh in ummadda muslimiinta dhammaantood ay ku faraxsan yihiin. Midda kaleeto waxaa farxad aan la qaybsanaynaa walaalahena dhibaatada baaneed lagu hayay. Alxamdulilah, cawada farxadiina lama soo koobi karo.
Halkaad ku sugantaa walaal?
Waxaa jooga.
Bal ka waran muddada tan iyo 7dii Oktoobar iyo barnaamijyadii aan kula wadaagaynay, qodobadii ama waxyaabihii aad xanuunka badnaa ee aan kula wadaagay.
Waxyaabo badanaa jiro, walahi waxaan soo koobi kara maaha. Waa maalmo madow oo badan ayaana soo martay. Saasay tahay, farxadu show waa ku faraxsanahay barnaamijka sida tooska ay ugu soo gudbinaysay, waana uga mahad celinaynaa barnaamijyaadkii quruxda badnaa ee soo gudbin jireen. Midada kale waxaan ka caawinaynaa in dhammaan ummadda Soomaaliyeed u mahad celiso in walaalkiina Maracadde Show barnaamijyaadka ugu soo gudbinaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Farxadda la qaybsanaynaa dadka muslimiinta ah ee dabaaldegaya caawa ee insha Allah, waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Wacalaykum salaam. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa iyagana si ay aragtidooda ay nala wadaagaan. Walaal, soo dhowo, magacaada iyo halkaad joogto. Soo dhowo walaal, magacaada iyo halkaad joogto.
Walaal, waa mahadsantahay. Magacaygu waa Cabdinuur Cali oo jooga South Africa.
South Africa, Allah idinku amaansado. Aragtidaada?
Walaal, aragtidayda waan ku faraxsanahay ee dadka muslimiinta suuqa ku wadeen, gaaladu isku soo abarwacdeen, inay caawayta insha Allahu Ilaahay fadligii caawa inuu Ilaahay fadligii uu gaaladii heshiis la gaarahayo. Waan soo dhaweynaynaa muslimiinta oo dhan iyo adduunka meel ay ka joogaan. Arrintaas waa guul weyn baan leenahay markaas.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka waa arrin wanaagsan, insha Allah waan soo weynay, waan ku faraxsanna, waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, guul baan kuu rajeynaya adigana.
Walaal.
Waan siin doonaa insha Allahu tacaala saaxiibada fursadda waan siin doonaa. Aan eegno qaar ka mid a waxyaabaha soo kordhay iyo sidoo kale muuqaalada iyo warbixinada kala duwan ee hadda soo kordhaya ku saabsan heshiiska. Tusaale ahaan, haddii aan eegno dowladda Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ayaa warbaahinta la hadlay si uu heshiiska ugu dhawaaqo. Waxa uu sheegay, sidaan bilowgiiba idinla wadaagay, in maalinta Axadda ah heshiiskan uu dhaqangal noqon doono, 19-ka bishaan aan ku guda jirno.
Heshiiskan qaybta hore waxay sii dayn doonaan xoogaga sidaan idinla wadaaga. Hadda heshiiska oo faahfaahsan ayaa telefishinka Aljazeera uu soo daabacaya. Waana siin doonaa fursadda saaxiibada insha Allah. 33 maxaabiis ayay xoogagu sii dayn doonaan. Labada dhinac heshiiskan way meel mariyeen. Caawa ayayna dhinacyadu si gaar ahaaneed qalinka ugu duugi doonaan. Weliba Israa'iil codayn ayay samayn doonaan golaha wasiirada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar wuxuu yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa Masar, Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee arrintan ka qayb galay." Labada dhinacna waa inay tallaabooyin rasmi u qaadaan sidii heshiiskan loo dhaqangelin lahaa. Waxaa kaloo uu shaacu ka qaaday wejiga xiga iyo wejiga labaad iyo kan saddexaad inuu noqon doono midka rasmiga ee heshiiska lagu soo gabagabeynayo. Waxaana uu yidhi: "Waan ku kontarooli doonaa ama waynu ka shaqayn doonaa sida labadii dhinac si ay labada dhinac bay u dhaqangeliyaan heshiiskan." Waxaa kaloo hadalkiisa uu ku daray in heshiiskan uu xasilooni kusoo kordhin doono guud ahaan Bariga Dhexe. Waa mid si weyn loo sugayey bilihii ugu dambeeyey. Mar baa jirta la isku soo dhowaanaya, la kala fogaanayo. Haddii aad xasuustaa barnaamijkii kan ka horreeyana, waxaan idinkula wadaagay haddii heshiiska la dhaqangeliyo waxay ka dhigan tahay in la doonayo in lagu khafiifiyo saameynta uu yeelan karayo heshiiska la filayo in maalinta Jimcaha 17-ka bishan ay gaaraan Iiraan iyo Ruushka, oo arrimaha amniga iyo arrimo kale doonaya inay ka wada hadlaan, heshiis rasmi ah ay ka gaaraan. Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saaxiibada igu xiran oo tan iyo bilowgiiba barnaamijyadan halkan kusoo gudbino muujinaya siday uga damqanayaan dhibaatada ay la kulmayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Tan iyo 7-dii Oktoobar sidaan ayaynu usoo jeednay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaanteen, anigoo ka faa'iidaysanayo fursaddan, inaynu dib isu xisaabino annaga oo aan isweydiino: waxaynu joognaa 2025, maxaa inoo dana? Weliba aynu isweydiino: maxaan qabsan karnaa 2025? Ka daalnay in ka badan 30 sano aan dhibaato ku jirno iyo kala qoqobnaan iyo qabyaaladii waxay tahay. Maxaynu qabsan karnaa? Sideen uga hortegi karnaa dhaqamadan aan wanaagsanayn ee dhexdeena ka soconaya, haddii ay noqon lahay baraha bulshada iyo meelo kaleba? Waxaa sidoo kale muhiima inaan isweydiino: war qabyaalad wax badan ku burburinaya, wax miyaan ku dhisan karaynaa? Dalkeennii iyo dadkeenniina maxaa dan u ah? Maxaynu wada qabsan karnaa si wada jir ah? Sideen horumar ku gaari karnaa? Yani asaageen sida ay yani markaad eegto sida ay xaalkooda uu yahay, sidii aan ku gaari lahayn waa inaan wax iska weydiinaa, waynu samaysanaa platformyo ama meelo aynu kala dagaalami karayno wax kasta inagu aynu wax iska weydiin karayno. Tusaale ahaan, haddii aynu samayno challenge ama tartan dhexdeenna ah oo horumarinta magaalooyinkeenna dhinaca ceelasha, caafimaadka, meel kasta oo ognahay inay wixii private noqdeen, laakiin haddana waa inuuna tartanka dhinaca kale u rogno oo aan horumar ka wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Isma weydiinaa 2025, in ka badan 30 sano aan dhibaatadan ku jirno iyo qaabkii aynu kaga bixi lahayn. Waxaan fursadda siinayaa saaxiibada dadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, soo dhawow.
Waa ku salaam walaal.
Waan kaa qaada walaal, soo dhawow.
Waan dhawaay walaal, waan dhawaay.
Haye, aragtidaada, magacaada, halkaad joogto.
Magacaygu waa Ukri Qubsiido, jooga degmada Jowhar, gaaraan xaafadda.
Yaqub Sidow, soo dhawow. Bal ka waran caawa sida dareenkaada uu yahay, xaalka iyo wixii aad filaysay?
Waa aad faraxsanahay heshiiska la gaaray.
Bal
Waxaan rajeynayaa
Ku soco.
Waxaan rajeynayaa guul intaas iyo ka badan ay sii gaaraan.
Si fiican.
Waxaan aad u rajeynayaa intay dhacdo guushan taariikhiga ahayd.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rajeynayaa si loo heshiiyo ku dhamaan doonto insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Abuukar, waan kuu mahadcelinayaa. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa insha Allahu tacaala. Walaal, soo dhawaad, magacaadii, halkaad joogto. Haye Cabdi Fataax, ka waran barnaamijkaad la socotaa?
Barnaamijka si live aan la socdaa tooska.
Haye, aragtidaada iyo dareenkaada.
Oo dareenkayga wallahi caawa aad lama soo koobi karo. Leeyahay ku dhawaad Caawa baan ka seexanaya haddii Alla ka dhigo.
Aragtidaada.
Waan guuleysanay, waan guuleysanay, waxaan ku dhan baa guuleystay. Aad waxa weeye, ninka waxa weeye aan doonayaa in aan u aqbaliyeeyo oo dhammaan shacabka Falastiiniinta reer Gaza ugu horeeyaan muxuu hogaamiyaha waxa weeye hadda inta talada loo dhiibay Maxamed Waayo iyo dhammaan kooxiisa kala duwan.
Aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahad celinaya adigana sida wacan aad uga mid tahay saaxiibadeenna ku xiran barnaamijyadan halkan kusoo gudbiyo. Fursadda siiyo ruuxa kale ee qadka ku jira. Walaal, magacaada iyo halkaad joogto?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaada iyo halkaad joogto?
Walaal, waxaan joogaa Madiinaan joogaa, gaar ahaan degmada Dharkiin.
Aragtidaada.
Walaal sare, waa ku salaamaa mara barnaamijkaaga 100% aad baan ugu xirnaa, ma fahanteed? Ilaa 7dii Oktoobar ilaa hadda macnaha aad iyo aad habeen walba waa ku fiirsadaa, waan ku daawadaa.
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo. Waxaan ku leeyahay macnaha waa 100% aad iyo aadan ugu riyaaqay ee koley inay guuleystaan, inay guuleysteen aan filaa, ma fahanteed? 100% way guuleysteen, waayo intii weynaa Sinwaar iyo Ismaaciil Haniya waxay rabeen ay ku haminayeen guushaasna way gaareen. Macnaha abada dareenkeyga mala soo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ah Shariif Muuse.
Shariif, aad baad umahadsantahay, guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya insha Allah. Carruurta Allah kula koriyo.
Walaal khaali.
Amiin.
Waa mahadsantahay.
Amiin, amiin, amiin. Fursadda waxaan siinayaa ruuxa kale ee qadka ku jira. Soo dhowo walaal, magacaadii halkaad joogto?
Walaal, waxaan idhi Cabdikariim Maxamuud Faarshe, waxaan joogaa Mozambique. Adiga iyo dhegeystayaalkay wax baan weydi salaamay.
Waan kaa qaadna walaal.
Caawaniyo farxadeyda iyo reer Falastiin guusha iyo ummadda muslimiinta waa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Adigana waxa waaye sidoo kale waa maasanta barnaamijka aad noo soo gudbinayday ilaa iyo markii 7 Oktoobar iyo markaan intii ka dhexeysa 100% barnaamijka aad ka sameynayday iyo maalkii aad iyo aad ugu mahadsantahay. Annaguna waxa waaye sheekh muslimiinta iyo inta waxa waaye dhibkaas ka dambanaysa oo dhanba waxaan caawa rajaynayaa guul iyo guul iyo guul. Inta dhibaatada ay haysto muslimiintana Ilaahay ku dulqaado. Adigana aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, caafimaad qab baan kuu rajeynaya insha Allahu tacaala. Mozambiquena Allaha kugu amaansado. Waxaan fursadda siinayaa saaxiibada kale ee qadka ku jira. Soo dhowo walaal, magacaadii halkaad joogto?
Magacayga Ciise Maxamuude, waxaa joogaa degmada Muqokori, gobolka Hiiraan.
Moqokori, Hiiraan, Allah kugu nabad yeelo adiga iyo dhammaan asxaabta iyo qoyskaba. Soo dhowo, aragtidaada walaal.
Walaal, farxad dacwada lama soo koobi karo, maasha Allah. Ilaahayga subxaana watacaala muslimiinta in badan la gumaysanayo guushooda kor ha u qaado.
Aragtidaada waa intaas, soo maaha?
Insha Allah, sidoo kale joogo waa iska tegaya, alxamdulilah. Anukan wax badan oo la haysta waa iska jiraan, insha Allah Ilaahna wada hagaaji doone.
Insha Allah guul baan ku rajeynayaa adigana. Igu salaan dhammaan reer Moqokori. Caafimaad qab wanaagsan baan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala. Ruuxa xiga fursadda aan siiyo. Soo dhow walaal, magacaadii halkaad joogto? Calaykum salaam waraxmatullah.
Cabdullaahi Maxamed Weli baa la yidhahdaa, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Aad baan guusha walaalaha Falastiin gaareen maanta aan ugu hambalyeynaya. Adiga oo muddadii dagaalku soo bilowday ilaa maanta la dareen ahaa oo weriyaha keliya noogu warbaahinta noo qaabilsan ahaana, aad baan waxaan kugu dhiirigelinaya inaad arrimahaas ka shaqayso. Marka aad baan ugu faraxsanahay guusha ay gaareen walaalaha Falastiin iyo gaar ahaan caalamul Islaam.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aad baad u mahadsan tahay. Igu salaan reer Hargeysa. Adigana caafimaad qab wanaagsan ayaan ku rajeynayaa insha Allahu tacaala. Aan fursadda siiyo saaxiibada kale ee nagu xiran. Walaal, soo dhow, magacaadii halkaad joogto? Halo walaal, codka waad iska xirtay haddii aad naga war hayso. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaadii halkaad joogto?
Walaal, Rinada Axmed baan idhahaa, waxaan joogaa wadanka Austria.
Austria, soo dhowo walaal, aragtidaada.
Walaal, waxaan joogaa Austria. Waa la socday barnaamijyadaada, waa ku xiranahay. Yani horta waa farxad, farxad bay ka tahay. Dhanka kalena yani aniga shaksi ahaanteeda waxaa ka baqaya dadka Israa'iiliyiinta oo Yuhuudda lama aamino inay dabeen u sheegaan ay markay yani xabjoojin la gaaro ay soo wada baxaan inay haddana mar labaad laayaan dee, oo cid ay kaga baqayaanna ma jirto. Kulleyba tijaabin bay ahayd, dadka dhan way ka wada aamuseen, keligood bay ahaayeen wixii ku jiray dagaalka. Aniga farxad bay horta ii tahay.
Aad iyo aad.
Midda kalena waxaa weeye baqdintaas keliya waa ka qaba inay gaadaan mar labaad, dee dadba maba harini ay ku shirqoolayaan xabad joojinta, lama aamini kareen.
Waad mahadsan tahay, laakiin dhaqangelinta heshiiskan waxaa mas-uuliyadda qaaday dowladaha Qatar iyo Masar iyo Maraykanka. Iyaga ayayna ceeb ku noqonaysa haddii ay sidaas sameeyaan.
Ceeb maa ka maqan intaas dagaal ku socday oo weligoodna kama ayna hadlin, dhagahay ka qabsadeen. Muxuu ahaaday, waa arkaysay iyagoo muslina isla yihiin, sunna isla yihiin, baa shiico u hiilinaysay, ay keligood ku noqdeen, la wada fiirsanayay, laga wada aamusay. Ma maanta markii ay dhaheen yani xabjoojin baa la sameynaya bay kula tahay inay yani kulley waa ula mid, isku mid bay u tahay inay mar labaad la laayo iyo inay ku fiirsadaanba isku mid bay u tahay. Kolley ma aaminsan, laakiin Ilaahay waxaa ka rajeynayaa inay u dhaqan gashay ay sidaas ammaan ku helaan, ilaa cid kale u hiilinaysana ma jirtee.
Marka adiga baqdintaasaa kugu jirta.
عشرات مئات الشاحنات.
Adigana waa mahadsan tahay walaal, sida quruxda badana mar walba aad noogu soo tebisid.
Waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaama, guul iyo gobonnimo, caafimaad baan idiin rajeynayaa adiga iyo dhammaan reer Austria. Waxaan markaan fursadda siinayaa insha Allahu tacaala. Walaal, soo dhawo, magacaadii, halkaad joogto?
Calaykum salaam, magacaygu waa Cabdiraxmaan Macalin oo joogo Sacuudi Carabi, Riyaad.
Cabdiraxmaan, Sacuudiga sidee lagu yahay? Waan kaa qaada walaalo.
Alxamdulilah, waa lagu fiican yahay. Maanta waa caawa aad farxad inoo tahay. Waan ku faraxsannahay culeyska laga qaaday walaalaheen reer Falastiin. Aad baan usoo dhaweynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Sacuudigaad joogta soo maaha?
Si fiican. Marka waxaa waaye timintaada waa la socday bilow ilaa dhammaad. Caawana aad inoo farxad geline howlaha la wadado iyo Socdaan aad iyo aad.
heshiiska la gaarayba. Bal inoo soo ducee, adigaa Sacuudiga jooge, markaad tagto.
Dhahayaa 11 kaloo dhulka ku hoos qarsano muddan u sheegaysan waa jirtaa. Isku dardarkooda 57,000 oo qafood iyo ka badan waaye. Waxaanu qiraynaa inay ahaayeen dad shaahidiin ah, shahaadada shiideen oo kulligood jeclaa noocaas inaan wada dhimano, laakiin meel loo maro inaysan jirin aan ogna.
Aad baad u mahadsan tahay, waa runta, aad baad u mahadsan tahay.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah aan leenahay. Reer Falastiina Allah guuleeyo, dhibka qaada ha ninkii ugu nool horumaray, ayagoo macnaha dowlad noqday ee dowladooda u tashanaya, Ilaahay waanu tusi karaa ee Allah
Ahdi, aad baad u mahadsan tahay. Allaha kugu guuleeyo, adigana howlahada Allaha kula qabto. Norway barafka iyo hiitar badan isaga daar iyo ku gelin intaan kula kaftamo. Aad baad u mahadsan tahay, caafimaad qab wanaagsan baan kuu rajeynayaa insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale dhammaan dadka gobolka waddankeenii ku sugan kuleyl bay iyagana ka cabanayaanne, ayagana waxaan rajeynayaa insha Allah inay qabow heli doonaan. Walaal, magacaada soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Walaal, magacaadii, halkaad joogto?
Waxa weeyaan Xuseen baa leedahaa, waxaan joogaa dalka Sweden. Waxa weeyaan muslimiinta iyo adiga oo magaca waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Hambalyo baan leeyahay walaalaha u adkaystay ee muslimka. Ilaahay waxa weeyaan gargaarkiisu waa wax weeyaan waa soo degdega waana raagaa, waa ku sameen. Insha Allah kuwii ku guuleystay Ilaahay ha ka dhigo, ducadii muslimiintana Ilaahay u aqbalo.
Aamiin.
Anuu ka faa'iidaysanaya fursadda, waxa weeyaan maaragtay barnaamij bilowday baa jiro, maaragtay Soomaalida aad ku wacyigelinaysid. Hambalya baan adna ku leeyahay. Soomaalina intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doontaba waxaan leeyahay waa kilomitir waxa laba gudaha iskugu tageenoo maaragtay waxba laga qaadi kari waayey.
Haddaan gacan kula noqono oon maaragtay qabiilka iyo qurunka aan dhaafno, walaalahay, waxa weeyaan dalkeenu wuxuu noqonay dalka ugu sarreeya, wax wadanka ugu qanisan uu noqonay. Qurunka iyo reerka aan isku oodayno intaan dhaafno, aan waxa weeyaan halka sareeysano oo walaalnimo muujino, oo ka afka aad ku wada hadlaysiin, isku diinta tiina, is afgaranaysiin, isku dhaqanka waa dhaqanka tiina, inaan ma aragta aan iskala saarno, aan waxa weeyaan kudhoogi kaa dheeray ma aragta oo haddaba saaxiibkaaye kaaga dhawaa magaca qabiilkeena isugu dhaafno, aan horumarsano iyaan Soomaalina oran lahaa. Insha Allah waxa weeyaan jiilka dambena inay waxa ka gudbaan oo ay dhaafaan ayaan u rajaynayaa insha Allah, inaga oo mid ah, islaamka oo Ilaahay quweeyo.
Aad baad umahadsantay.
Soomaalida aada ugu maaragtay tusaale aad ku tusaysa jiilka cusubna Ilaahay kugu garab galo. Waxa weeyaan intaan idaacadaada ay soo baxdayba BBC iyo idaacadihii kale.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, aad iyo aad iyo aad. Caafimaad qab wanaagsan baan kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala. Adigana waadna ku mahadsan tahay aragtidaada iyo taageeradaada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa isqabsiga, yani gacmaha inaynu isqabsano, inaan ka wada shaqayn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Challengiga ku saabsan oo aan soo wado insha Allahu tacaalana inaan ka wada qayb qaadan doono, kaasoo aan rajaynayo insha Allah haddii aan si rasmi ah u qaadano inaan horumar gaari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhowo, magacaadii halkaa joogto, magacaadii halkaa joogto walaal.
Magacaygu waa Cabdirasaaq, waxaan joogaa Soomaaliya. Horta ku salaamayaa ilaa maalintii ay bilaabatay duufaantii Aqsa waan kugu xidhnaa. Aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay sida aad uga soo dad wax walba uga soo warramaysay, iyo gaar ahaan barnaamijka hadda aad soo kordhisay ee Maxaa Inoo Dana. Labada waan kugu hambalyaynayaa. Gaar ahaan caawa hawshan dhacday ee guusha waxaan u arkaa guul muhiim ah ayna keentay dhabar adeegoodii ee heer Gaza iyo mujaahidiintu ay la yimaadeen, ay sabirkii ay sifraayeen ayay ku keeneen baan isleeyahay. In markii la arkay inaan cid xoog lagu haysanaynin ay Israa'iil iyo dalabbeedkoodii wax lasoo afjaray baan u arkaa caawa. Adigana waan kuugu hambalyaynayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay meel xun oo kasi xun oo kale ku dambeyn doonaan. Marka reer galbeed iyo Israa'iil iyo caawa wixii iyo xulufadiisii waxaa la tusay tabartooda inta ilaabtaan baa la tusay, wax kale ma jiraan isleeyahay.
Aad waad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo, caafimaad ayaan kuu rajaynayaa adigana aragtidaada wanaagsan iyo sida aad u dhiibatay muuqaalkan.
Horta aniga dagaalkan oo ka socday Falastiin ee Gaza ka socday tan iyo bilowgii ilaa hadda aadan ula socday, khaasatan adiga ayaan kula socday. Marka dib loo eegana familkeyga oo dhan adiga waa ku taageersan yihiin oo dagaalkan inta badan xogta aad soo gudbinaysa aadan ula soconay, waana dhegeysan jirnay.
Igu salaan dhammaan faamilka.
Aad iyo aad saaxiib, waa ku maqlayaa iyaga naftirkooda maanta oo dhan aan kasoo daalna kusoo wiceynin.
Ha, dadka aad u badan.
saaxiib, marka Aan la socday caawa dareenkiina mid lasoo koobi kara ma aha. Caawa waxa waaye aabeya ila fadhiyo, dhammaan familka waa wada fadhinaa, takbiiraa yeelaysa, yani anaga inaan Gaza joogno oo kale nala tahay basa.
Aabba hadduu kuu dhow yahay ii dhiib.
Haa, wuu dhow yahay, waa kana.
Aabba waa ku salaama, soo dhowo, barnaamij ayaa toos ugu jirta, aragtidaada ka waran.
Insha Allah waxa weeyaan aragti wax oo lasoo koobi karo ma lahan. Muslimiinta kor Allah ka dhigay, gaalada in Allah jebiyey.
Marka ka waran barnaamijka muddada aad la socotay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee aan kula wadaagay iyo kuwii kugu xanuunka badnaa intaad ka xasuusato.
Wallahi niyow, anigu barnaamijkan 24-ka saasa ugu dhex jiraa, laakiin waxaase igu yaab badanayaan oo waxaase iga khatar badan waxaan dhihi karo makasaay kooge.
Haye.
Garabkaada Allah gala.
Aad baad u mahadsan tahay, sharaf iyo karaama, caafimaad qab wanaagsan insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa adiga iyo dhammaan faamilkaba. Caafimaad qab wanaagsan ayaan idin rajaynayaa. Saaxiibada kale aan fursadda siiyo. Walaal, magacaadii halkaad joogto? Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaadii halkaad joogto?
Waxaan joogaa Jabuuti, Maracadda Show, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaado walaal, magacaada?
Waxaa la yidhahdaa Ibrahim Cusmaan.
Ibrahim, ka waran Jabuuti iyo sida barnaamijka ula socotay iyo aragtidaadaba?
Wallahi aad baan u faraxsanahay caawa, aad baan u faraxnay, ilaa aad baan u faraxnay.
Maaragtaanay, maadaama ay qoyska guulaysatay, aad iyo aad baan u farxday, farxaddeeda lama koobi karayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Igu salaan reer Jabuuti. Caafimaad qab wanaagsan ayaana kuu rajeynaya, insha Allah.
Insha Allah, marxaba.
Aye walaal, aamin. Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan saaxiibadana waan u mahad celinayaa. Aad bay dadku u badan yihiin, waqtina waa ina hayaa. Waxaan isku dayaa inaan shanta qof ee ugu dambeysa fursad siiyo. Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaaday, halkaa joogto?
Walaal, waxaan joogaa Maka Almukarama. Waan kugu bogaadina, magaceedana waa Maxamed Cabdullaahi Axmed. Waan kugu bogaadinayaa barnaamijka hadda wajib.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Falastiin.
Waad mahadsan tahay. Haye, ku soco.
Walaal, hadda waxaa hadlaya ujeeda barcadda waa ku jirtaa maana Biden hadda hadlay, Khaalid Yaxya waa hadlay, waa bogaadinana walaalahan, waan garab taaganahay insha Allah. Xaggaas makaan waan kasoo bixi doonaa habeen dambe insha Allah. Inta joogana waa u duceynaya. Adiga aad aad iyo aad mahadsanta.
Caafimaad qab wanaagsan ayaan ku rajaynaya, adigana aad baad u mahadsan tahay. Aan siiyo qofka labaad oo ka mid ah shanta ruux ee ugu dambeeya. Walaal, magacaadii, halkaad joogto? Walaal, magacaadii, halkaad joogto?
Magacayga waa Xasan Jilaani Cabdi. Waxaan joogaa deegaanka Marka ee hoostaga degmada Marka.
Haye, soo dhow, Jelani.
Caawadna horta aad ugu faraxsannahay in macnaha magaciisa ee Falastiin iyo Xamaas iyo Israa'iil caawa heshiis xabad joojin ay wada gaaraan. Waxaana moodaa in Bariga Dhexe xaaladiisa hadda ay mid soo hagaagaysa ay tahay, ballanqaadkii Donald Trump uu ka dhabeeyo. Marka macnaha Israa'iil waxay beegsanaysaa simbir madaxdooda ay beegsanaysaa. Mar qofka haddii maska simbir madaxa laga dilaa mugtahay, madaxay beegsanaysaa. Marka waxaa aad marka macnaha waxaan rajaynaynaa marka in macnaha Xamaas iyo Xisbullah iyo nimankan la yidhahdo Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama inay taa cashar ay ka baran doonaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Aad baad u mahadsantahay.
Ugu dambeyn inay macnaha baasha gacan isqabsato, marka ilaa iyo marka aagaan oo magaciisa kulli nadiif oo baxaan rajaynaa. Kole wararkaasi soo gaaraan oo adigana afkaaga soo tegaysa in macnaha aaga Kerem Shalom iyo meesha la yidhahdo Tel Aviv, inay Kerem Shalom iyo meesha la yidhahdo saddex xagaalka ah inay ka baxayaan oo malaynaa Israa'iil ma ka baxeen horta?
Weli waa heshiiska markii la dhaqan geliyo kadib ay ka bixi doonaan, inkastoo Kerem Shalom saddex xagal ay tahay oo qaybna iyaga ay ku sugan yihiin, qaybna ay dhulka Falastiin tahay, qaybna ay dhulka Masar tahay. Waan arki doonaa, laakiin waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah.
Aaga Jabaaliya, aaga Jabaaliya.
Aan arki doonaa sida loo dhaqangeliyay heshiiskaas. Aad baad u mahadsan tahay jila. Marka Allaha kuugu nabad yeelo, caafimaad qab wanaagsan ayaana kuu rajaynayaa insha Allahu tacaala. Saaxiibada ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa. Laba qof ayaan soo siinayaa fursadda ugu dambeysa insha Allah. Walaal, soo dhow, magacaada, halkaad joogto? Wacalaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow walaal, magacaada iyo halkaad joogto. Soo dhowow, aragtidaada marka nala wadaag.
Iyo Xamaas horta waan ku faraxsanahay, alxamdulilah, shacabku inay nabadgelyo helaan. Heshiiska dad baa waxay ka qabaan walbahaar ahaa ama walwal ahaa inay haddii heshiiskan uu dhaco mar labaad ay weerar iyo waxsaas sharqool camal. Balse anigu waxaan aaminsanahay haddii xataa mar labaad Yuhuudda ay dagaal iyo waxsaas lasoo shir tagaan, wixii ku dhacay ee hore ugu dhacay waa arkeyna, wixii wax ka daran baa ku dhici doona. Dhimashada shacabku ay dhimanayaan reer Falastiin dhiigooda ma aha wax loo walbahaaro, sababtaa waa dad labada dhinac way guuleysteen. Haddii ay Yuhuudda ka guuleystaan, adduunka korkiisa ka guuleystaanna way guuleysteen, haddii ay dhintaanna way guuleysteen oo way shahiideen. Aniga markaa fikir
Aragtidaasaad qabtaa marka, yaan la welwelin maad qabtaa aragtida?
Ha, inaan la welwelin baan qabaa oo labada dhinac oo ay guuleysteen iyagu. Haddii adduunka ku guuleystaan, adduunka way ku guuleysteen, hadday dhintaanna way shahiideen oo akhare wax wanaagsan baa ugu horeeya.
Aad baad u mahadsantahay.
Haddii ay Yuhuud dagaal soo qaadaan, rag baa kasoo horeeya.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, waana ku mahadcelinayaa aragtidaada iyo sida wanaagsan aad uga dhiibatay. Dagaalku wuxuu socday maalintii 467aad. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hadda war-saxaafadeed soo saaray. Aan eegno oo qaybta Twitterka iyo wararka soo kordhay.
Waxay yidhaahdeen, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo lagu xasuusto sida ay doorka weyn ay kaga ciyaareen dagaalka adag ee weli ka soconaya, dagaalka adag ee caawa lasoo gabagabeeyey, heshiiska laga gaaray.